Asxaabahu dalaalka asxaabtiisii mukhtalifiina fii ma baynahum, ayagu inay iskhilaafsan yihiin. Bal tajidu waxaad helaysaa alwaaxida minhum, mid ayaga ka mid a, mukhtalifatun aaraa'uhu, aaraadiisu ay iska hor imaanayso, liannahu laysa cindahu agta ma ahaanin hudan hanuun oo yasiiru caleyhi uu ku socon hayo. Wainamaa yatakhabadu wuu hagabsanhayaa taaratan mar yaquulu wuxuu leeyahay kada, wa taaratan yaquulu kada. Hal mas'ala laga yaabaa inuu muxuu ahaa intaasoo jeer uu masaladii uu khilaafo oo hadalladiisu iska hor yimaadaan. Liannahu laysa cindahu hadyun, hadyi agtiisa kuma sugna, yasiiru caleyhi uu ku socon hayo. Waan ku noqdee. Wa taaratan yaquulu kada. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu ihi: bal kadabuu bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, lamaa jaa'ahum markii u yimid, oo fahum ayagu fii amrin bay ku sugan yihiin mariijin oo iskhilaafsan, yacni mukhtalifin. Fa ahlu lbaadili, dadka ahlubaatilkaa, yakhtalifuuna way iskhilaafayaan fii ma baynahum, wayatacaadawna way colloobahayaan, wayudallilu bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale buu baadinimo ku xukumahayaa, aw yukafiru bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale u gaalaysiinhayaa. Ama ahlulxaqi sawmaha almutamasikuuna bilxaqi, xaqa haysta, fa inahum laa yakhtalifuuna, isma khilaafahayaan. Wain ikhtalafuu, hadday iskhilaafaan, can ijtihaadin, ijtihaad xaggii hadday iskhilaafaanna, fa inahum laa yatacaaduuna, isma ma collaytoonhayaan, walaa yataqaadacuuna, isma goynhayaan. Waidaa tabayana lahum asawaabu, sawaabku hadduu u caddaado, rajacuu ilayhi, way u noqon hayaan. Hadday ijtihaadkii masaa'ilii ijtihaadka hadday isku khilaafaanna, dee muxuu ahaa yani ma coloobahayaanoo anigaa saa idhiya maxaa adigu saa u tidhi mas dhahayaan, isma goynhayaanoo adigu saasaa tidhi aniga saasaan idhi salaami mayna ma dhahayaan. Waidaa tabayana lahum asawaabu, kii macnaha masalada ku gafay haddii ay sawaabka u caddaadana, rajacuu ilahi, way ku noqon hayaan, masalada xaqii bay waafaqayaan. Wa tarakuu way ka tegayaan aqwaalahum, aqwaashoodii ay dheheen way ka tegahayaan. Saasaan idhiya miyaan ka noqon karaa? Ma jirto, way ka tegayaan waxay dheheen bay ka tegayaan, xaqay raacayaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin, wixii aad isku khilaaf, wama ikhtalaftum isma wama ikhtalaftum fiihi min shayin, isma khilaaftaan oo shay iskuma khilaaftaan. Wamaa ikhtalaftum, waxaad isku khilaaftaan, fiihi oo min shayin shaya, fa xukmuhu ila Allahi, xukumkiisu allu uyu agtiisa yaallaa. Haddaad wax isku khilaaftaan, waxaad isku khilaaftaan ilahay agtiisa yaallaa. Marka xagga ilahi u noqdo waay. Waxaad isku khilaaftaan xagga kitaabka u noqda, xagga sunnada u noqda, meeshaasaad ka heleysaan. Wamaa kii aad isku khilaaftaan fiihi dhexdiisa oo min shayin shaya, fa xukmuhu ila Allahi, alla ayuu maarata yuu agtiisa yaalla xukumkiisii. Dalikum Allahu, kaas ayaa rabbigiina ah, kaa xaakimka ah ee wixii isku khilaafteen uu agtiisa yaallo, kaa ayaa rab yaa Allah weeyaan oo macbuud ah. Fain tanaasactum, haddii aad murantaan oo fii shayin shay haddaad ku murantaan, faraduuhu ila Allahi waarasuuli, war Ilaahay iyo rasuulka soo celiya. Haddaad wax isku qabataan oo wax isku garan weydaan, xalaal miyaa ma xaaraan ba, makan ba masakan ba, haddaad tidhahdaan, fain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allahi, ila iyo rasuulka soo celiya. Watajiduuna waad helaysaan alkhilaafa, khilaafkii bayna ala'imati alarbacati, a'imada arbacada ka dhacay, wa bayna alfuqahaa'i ka dhacay. Walaa axadun axad oo minhum ayaga ka mid ahoo dallala baadiyeeyey alaakhara ka kale, aw kafara gaalaysiiye alaakhara ka kaleeto. A'imadii way iskhilaafeen. Imaamu Shaafici masalada si buu yihi, Abu Xaniifana si buu yidhi, Imaam Maalik si buu u yidhi, muxuu ahaa yani Imaam Maalik mase kale u yidhi ama Abu Xaniifa. Sidaa ay tahay oo masalada la isku khilaafaya waa masala ijtihaadiga ama aimadkaa ayna nas u haynin. Markay saas tahay, mid ayaga ka mid ahoo kii kale baadinimo ku xukumay ma jiro, mid ayaga ka mid ahoo kii kale gaaleeyeyna ma jiro. Sameer walaa axadun axad ma jiro oo minhu ayaga ka mid ah aimada oo dallala baadiyeeya alaakhara kale, oo kafara gaalaysiiye alaakhara kale. Kullun kulaaka yacmalu wuxuu camal kullun kulaaka yacmalu waa camal falhayaa bixasabi maa yadharu lahu min adaliili, daliilkan wixii uga muuqdoon buu qaadan hayaa. Waidaa dahara, haddii ay u muuqato annahu isaga mukhaalifun, haddii xaqii inuu khilaafay uu arkana, rajaca ila alxaqi, xaqii buu u noqon hayaa. Ama ahlu dalaali, sawmaha dadka ahlubaadida, falaysa lahum marjicun yarjicuuna ilayhi, meel ay u noqdaan ma laha, meel ay u noqdaan ma laha, lianna qof walba isagaa wixii uu jecel yahay keli uu ka warramayo. Wa inamaa marjicu kullu minhum, mid kasta marjiciisu waxaa weeye ilaa hawaahu, isaga suu jecel yahay. Walahwaau hawaduna takhtalifu, waa iskhilaaftaa, hawaduna waa iskhilaafaysaa, oo adig iyo anigu isku hawe iyo isku garasho iyo isku wixi toona ma aynu nihin wey. Aliimaanu bibacdi ma anzala Allahu duuna bacdin, aliimaanu rumayntii bibacdi ma anzala Allahu, alla wuxuu rumeeyey qaarkii. Aliimaanu rumayn bibacdi maa anzala, alla wuxuu soo dejiyey qaarkii la rumeeyo, duuna bacdin, qaarkii kale aan la rumaynin. Almas'alatu asaabicatu cashar bacda almia, Aliimaanu bibacdi almunazali duuna bacdi. Aliimaanu iimaankii bibacdi almunazali kii la dejiyey qaarkii la rumeeyey min cindi illaahi alle agtii laga soo dejiyey caza wajalla, duuna bacdin qaarka kale aan la rumaynin. Simatu lyahuudi waannasaara waa sumada yahuud iyo nasaara ay leeyihin wey, sumadooda waay. Sumada yahuud iyo nasaara waxaa weeye inay wixii ilaahay uu soo dejiyey qaarna qaataan wixii hawadooda waafaqa, qaarna ay diidaan wixii hawadooda waafaqi waaya. Qaala subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuxuu ihi: waid akhada allahu miihaaqa banii israa'iila laa tacbuduuna ila allaha wadkur xusnabiyow id waqti akhadnaa aanu qaadnay miihaaqa banii israa'iila reer banu israa'iil ballankoodii aanu qaadnay iyo caadigoodii. Maxaan kaga qaadnay? Laa tacbuduuna ha caabudina ila allaha alla mooye cid kale ha caabudina. Wa bilwaalidayni labadii waalidna ixsaanan u sameeya, wadilqurbaa qaraabadiina saasoo kale u sameeya ixsaan iyo wanaag, walyataamaa agoontii aan aabbayaashoo dhinteenna u sameeya wanaag, walmasaakiini masaakiintii na u sameeya, waquuluu linnaasi xusnan dadkana wax wanaagsan kula hadla wey. Assalaamu calaykum dhaha dadkii oo salaama iyo wixii kasii dambeeya wanaaga. Waaqiimuu toosiya asalaata wa aatuu zakaata zakadii bixiya. Markii intaa laidinkula dardamay kadib, uma tawallaytum waad jeesateen, ilaa qaliilan minkum wax yaroo idinka idinka mida mooye, in yar mooye intii badnayd waad jeesateen. Wahum mucriduuna iyagoo dhinaca dadbahayo oo xagga u jeesaday weeye oo xaqii aan rabin. Waid akhadnaa wadkur xusna id waqti akhadnaa aanu qabanay miihaaqakum, akhadnaa aanu qaadnay miihaaqakum. Wadkur xus nabiyow id waqti akhadnaa aanu qaadnay, ayaga baa weli la hadlaya. Waid akhadnaa markii aan qabanay xusuusta miithaaqakum ballankiini haddaad tihiin yahuud iyo nasaara, maxaan ballan ku qabanay? Laa tasfikuuna dimaa'akum haddaadinina dhiiggiinoo haysdilina haddaad tihiin reer bani israa'iil. Walaa tukhrijuuna anfusakum naftiinana ha bixinina min diyaarikum guryihiina ha ka bixinina, oo qolo intay timaado qoladii keliyana qixinin. Uma aqrartum arrintaa waad ogolaateen inaan qaarkiin qaarka kala laynin guryahoodana uusan ka bixinin waad ogolaateen. Uma aqrartum wa antum tashhaduuna idinka oo og oo arrintaa markaad ka ah ayaad arrintii qarteen. Uma antum idinku haaulaa'i kuwanow waa yuhuud taqtuluuna waad layseen anfusakum naftiinii waad layseen oo qaarkiin qaarka waa laayay. Wa tukhrijuuna fariiqana kooxna waa bixiseen midkan ka mida min diyaarihim baad ka bixiseen. Tadaaharuuna calayhim idinkoo isu kaalmaysanaysiin bilismi, tadaaharuuna calayhim idinkoo isu kaalmaysanaysiin bilismi iyo walcudwaan isugu kaalmaynaya. Wain ya'tuukum hadday idin yimaadaan usaara iyagoo qafaal oo la wato oo lasoo qabsaday, tufaaduuhum waad furanaysaan oo maal iyo hanti baad u quuraysaan. Wa huwa kaasina muxaramun buu ahaa mid la xarimay calaykum korkiina ikhraajuhum bixintooda inaad bixisaan guryahooda xaaraan bay ka ahayd, inaad dishaanna xaaraan bay ka ahayd. Soo ma afatu'minuuna ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabka qaarkii, wa takfuruuna bibacdin qaar kalema ka kufrinaysaan. War yahuuday kitaabkii laydinku soo dejiyey qaarna miyaad rumaynaysaan, qaarna miyaad maaragtay aada beeninaysaan. Tu'minuuna bibacdi alkitaabi kitaabka qaarkii miyaad rumaynaysaan, wa huwa kaasuna fidaau lasiiri asiirkii ay furteen weeye. Wa takfuruuna bibacdihi barkiina miyaad ka kufrinaysaano, wa huwa alqatlu waalikhraaju min addiyaari guryihii aad ka bixiseen iyo laynta aad layseenna baad ku kufrinaysaan. Oo fatastaxiluunahu aad banaysanaysaan marka dilkoodii iyo bixintoodii. Famaa jazaau man qof abaalkiisu maaha yafcalu sameeya daalika arrinka oo minkum idinka ka mid a oo kitaabkii qaarna rumeeya qaarna beeniya, ilaa khizyun dullinimo fi lxayaati adunyaa addunyada dhexdeeda lagu duleeyo. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamadana yarudduuna waa laydin celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi cadaabkan ugu daran. Wama allahu alla ma ahaanin bigaafilin kii halmaamahaya camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ulaa'ika kuwaas saa yeelay wey, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weye ishtarow iibsaday alxayaata adunyaa adduunyada dhow bilaakhirati aakhira ku iibsaday, oo falaa yukhafafu la fudayd maayo canhum xaggooda alcadaaba cadaab laga fudayd maayo, walaa hum yunsaruuna kuwa loo gargaarahayana ma ay ahaa, kuwa loo gargaarahayana ma ay ahaa. Marka yani aayaddu waxay u taallaa oy raafka ku jiidanaysaa sifadan ay nimankani sameeyeen ciddii samaysa oo dhan keligood gaar kuma aha weeyaan. Haadaa kaasu jazaau man yu'minu kii rumeeya jazihiisii weeye bibacdi alkitaabi wayakfuru bilbacdi alaakhar, liana alwaajiba waajibku aliimaanu bilkitaabi kullihi kitaabka kulligii la rumeeyay ahayd. Oo walaa ya'khudu alinsaanu insaanku ma qaadanhayo maa yuwaafiqu hawaahu hawadiisa wixii la soconhaya ma qaadanhayo.
Wayatruku ma ka tegahayo maa yuwaafiqu hawaahu, hawadiisa wixii khilaafana kama tegahayo, iyo wa raqbatahu, raqbadiisa wixii khilaafa. Haadihi sifatu lyahuudi, yahuud sifadeedii weeye. Iyo waman xadaa xadwahum, ninkii kabahoodii gashada, ninkay say u dhaqmaan u dhaqma, ninkii la mid noqda oo say u dhaqmeen un u dhaqma, isaguna tabtaan bun ahaan. Isku mid waaye. Lacnad hadday noqoto, cadaab hadday noqoto, adduunyada lagu dulaysto, aakhiro oo la cadaabo halkaas. Iyo waman dadkii xadaa raaca oo xadwahum madhabkooda raaca wey. Min kulli man qof kulligii oo ya'khudu qaata min alkitaabi kitaabkii maa yuwaafiqu hawaahu, hawadiisa wixii raaca, hawadiisa wixii raaca qaata. Wayatruku ka taga oo maa yukhaalifu hawaahu, hawadiisa wixii khilaafana ka taga. Arrintaasaa utaalo weeye. Wa fi laayati alukhraa, aayaddii kale, afa kulamaa jaa'akum, markastuu idin yimaada rasuulun rasuul bimaa laa tahwaa anfusukum, naftiinu wixii ay rabto idinla yimaada. Afa kulamaa jaa'akum, markastoo idin yimaada rasuulun bimaa uu idinla yimaado laa tahwaa anfusukum, naftiinu aynan doonaynin, istakbartum, waad iskibriseen. Mar kastoo uu rasuul idinla yimaado waxayna naftiinu rabin, waad iskibriseen. Markaa maxaad samayseen? Fa fariiqan kadabtum, koox waad beeniseen, wa fariiqan taqtuluuna, kolna waad laynaysaan, kuwana waad layseen. War wadaad xun yahu naga fadhiiso, wadaad xun baa tahay, maxaad sheegi? Mar kalena waaba keen tiirka lagu taagay, maxaa tahay? Waa kaas. Wa fariiqan taqtuluuna. Ay idaa jaa'ahum, hadduu yimaado alrasuulu, rasuul hadduu yimaado bimaa yuwaafiqu ahwaa'ahum, hawadooda wixii waafaqsan hadduu la yimaado, qabiluuhu, way ogolaanhayaan. Waidaa jaa'ahum, hadduu ula yimaado bimaa yukhaalifu ahwaa'ahum, hawadooda wix khilaafsan hadduu la yimaadana, rafaduuhu, way diidahayaan. Uma yakuunu, wuxuu ahaanhayaa mawqifuhum, mawqifkoodu, maca hada arasuuli, rasuulka maciisa, alladii kaasoo jaa'ahum ula yimid bimaa laa tahwuunahu, wax aydaan bimaa laa yahwuunahu, wax ayna rabin rasuulka ula yimaada, masiirkiisa iyo mawqifkoodu wuxuu ahaanhayaa imaa an yukadibuuhu, inay beeniyaan, wa imaa an yaqtuluuhu, inay dilaan. Labadaa bay mid noqon, walciyaadu billah. Wax aynan yani uusan aynan naftoodu doonayn rasuulku ula yimaada inay beeniyaan iyo inay dilaan, labadaa un bay uqaybsamahayeen, walciyaadu billahi. Wa fii haadaa arrinkaa cidatun, waanaa ku sugan, wacdin baa ku sugan, lilmuslimiina, muslimiinta ugu sugan, allaa yafcaluu, inayn samaynin, mithla ficlihim, kuwaa ficilkoodii oo kaleeto, oo fa yusiibahum, uu asiibo, mithla maa asaabahum, wixii ayaga asiibay oo kaleeto oo ayagana asiiba. Markaa wixii ayaga asiibay wax lamida oo markaa ayagana asiibo. Muslimiinta waa loo digahayaa, xidar baa lagu war nimankaa waxay sameeyeen ha samaynaa leeyahay. Cido iyo waano ayaa ku sugan oo waxaa leeyahay kitaabka Ilaahay qaarna ha rumaynin, qaarna ha ka teginin, kulli wada rumee, kulli wada rumee, kulli ku wada dhaqan. Wakaas kitaabkaagi weeye. Marka sidaas weeye alimaan bacdi rusul duuna albacdi. Halkaan ku istaagaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.